Laakiin waxaan fahmi waayo waay labadan beri gabadhan Amiire ah loogu mashquulsan yahay. Commentiga markaad saa u fiirisid, wiilka waa ka weyn tahay, wiilka viewsa ku raadine, wiilkaa maxaa ku daba dhigay?
Meeshii TikTok ahayd muuqaalkan la wareejinayaa. Muuqaalka waa Amiire iyo Ceyda. Waxaa la leeyahay ma isku qalmaan? Waa isku qalmaan. Dadna waxay leeyihin waa isku qalmaan, dadna waxay leeyihin ma isku qalmaan. Bal dadkaas isla eegi doonaayo. Muuqaalka like noo saar, commentigana adiga ra'yigaada la wadaag. Amiire iyo Ceydo ma isku soo baxayaan? Ani ahaan waxaan dhihi lahaa runtii waa dad isku soo baxaayo, way isku nuurayaan. Aansan dhihi lahaa, maxaa dhihi lahayd? Bal dadkii maxay ka yidhaahdeen reer TikTok? Ila daawo.
Ha ha, labadan waaba isku soo baxayaanba, waa isla jeclaaday. Ha, waxaasaa kaa romantic eh. Laakiin waxaan fahmi waayo waay labadan beri gabadhan Amiire ah loogu mashquulsan yahay. Commentiga markaad saa u fiirisid, wiilka waa ka weyn tahay, wiilka viewsa ku raadine, wiilkaa maxaa ku daba dhigay? Kaale adinka maxaa idinka galay? Niyo Soomaalida international rufiyaan markii la dhahayo aaday ugu badan yihiin. Maxaa kaa galay? Way ka weyn tahay. Age is a number, da'da waa tiro. Waraa gabar isku filan, qurxoon, yaa kaale iska arag ee waay. Adinka maxaa idin daba dhigay, walaalayaalow? Cariiri jeclidiina ya. Teeda kale, labadii lamaano ee markaa aragtaan oo isku soo baxa, waxaa leedihi ah fiisay raadinayaan. Kii single ah markaa aragtaan keli soo taagan, guumeysi maa guursataa leedihiin. Kii guursadayna waxaa leedihiin naagta waa sixirtay, muxuu hoosta ugu jiraa, banaanka muu soo baxa, ninkaa naagta waa ku waashi. Gabadhii reerkeeda dhaqanaysana waa la curyaamiyey, guriga iska fadhisa, yaa asaageeda waa shaqaysana. Labadii kala tagtana, alla maxay isku nuuraayeen, alla maxay isku soo baxayeen, allah adduun oo aabbaha was. Waraa rufiyaannimada joojiya. Lamaanahan waa ku haystaa, kaale iska ya.
Qurux ku dhiigle, walahi actually waxaa tahay qof wanaagsan runtii marka laga hadlo. Dhalinyarta maanta caanka ahna waxaad kamid tahay dhalinyarada yacni ugu qalbiga wanaagsan, because intooda badan wax iskuma ogola. Ceyda maanta waa la talisay, hadduu tala qaadanayo Ceyda waa la talisay. Waxaa kaloo arkayay oo asagana fikirka u qabaa, yani ninkan la yidhahdo Qurux Kudhiigle qabo oo isku fikri ay noqdeen Somali Gamer.
Maasha Allah. Waraa wixii yidhi waraa kumati ku dhiigle wuxuu sheegaa been maaha ileen. Kumati ku dhiigle wuxuu sheegaa been maaha. Way isku soo qabtaan. Kumati ku dhiigle faarku soo qabta been maaha. Kumati ku dhiigle faarku soo qabta been maaha. Maanta caddaata. Caadi aan u soo baxeenba labadoodii. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Waraa caydo waa nasiib badan tahay. Saaxiib, gabar ku jecel baa haystaa. Wallaahi bilaa caydo waa nasiib badan tahay. Gabar ku jecel oo caana oo shidan oo qurxoon baa haystaa saaxiib. Wallahi waa kula talinaya saaxiib. Taladeeda qaado. Qoftaan ha sii deyn. Qoftaan ha sii deyn. Qoftaan ha sii deyn. Warooy wiilow. Cayadow, qoftaan ha sii deyn saaxiibo. Jaanis waa ku soo galay. Jaanis culus. Ka faa'iidayso jaaniskaaga.
Somali Gamer wuxuu taagan yahay inuu qoftaan aysan ku dhaafin. Dhalinyarta kulli waxay taagan yihiin Ceydow qoftaan iyo ku dhaafin. Waxaan waxa ka dambeeyena waa reer comment. Barnaamijkan waxa ka dambeeyey oo Ceyda iyo Amiire inay madaxa la isku geliyo oo la isku dara, waxa ka dambeeyey waa reer comment. Ceyda iyo Amiire inaa isku dartaan arrin wanaagsan ay ahayd. Dhalinyaro kale waxaan ku wadaa TikTok ayagana saaka iyo xalayba afka furtay. Nin walba wuxuu leeyahay Kinga Ceyda iyo Amiire waa isku soo baxayaan. Qaara laakiin kasoo horjoodo, kuwaasna waa kula wadaagaya.
Niyow, muuqaalkan Cayde iyo gabadha la yihahda Amiira ayaa, maxaan ku rahdaye, baraha bulshada haysta oo dadka dhan isla dhexmarayaan oo laleeyahay yacni waad isku soo baxaysaane isku yaaca. Horta marka koowaad dadkan yacni waxaa isu ballamiyey reer comment. Reer comment oo dad cajaa'ib ah. Kadib waxaa dhacday in yacni sidii laisugu waday oo lalahaa loo lahaa haddii isku yaaca isku yaaca, in waxaad moodaa ayaga xitaa ay dadka isaga sii dhawaanayaan oo arrinka yacni ay meel u caano shubatay. Annagana waxaan leenahay, haddii aan nahay dadka wax indhe indhe, waxaan leenahay Cayde iyo Amiira waad isku soo baxaysaan. Marka xaqiiqada laga hadlo oo kaftanka xagga la iska dhigo, sababtan waan ku raacanaya. Sababta waxay tahay, Amiira inta annaga aan ka aragnay oo baraha bulshada aan ka aragnay waa gabar aad iyo aad u degan, akhlaaq miran ah, Yacni afgaaban. Kolley anigii inta aan social media ku jiray ma arag, aan daawanayay ma arag gabadhan oo yacni ay dad isku dhegan yihiin, dad isxagxaganayaan, rag iyo dumar mid ay noqotaba, amaba iyadoo faar laga haya ma arag. Hadda kadibna waxaan rajeynaya inay sida hadda ay tahay si ka qurux badan ay sii ahaan doonto. Si lamid ah ninkan dhalinyarada oo la yihahdaa Cayda, asagana wuxuu ka mid yahay dadka afka gaaban oo dhalinyarada yacni afka gaaban oo intooda badan qalbiga wanaagsan. Yacni nin qabiil ma ahan, asagoo qabiil yacni ku dhegan ama qof ay ismaagayaan weligay ma arag. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa waad isku soo baxaysaa, dad isu qalmo isu soo baxaya, dhalinyaro ah, yacni isfahansanna, oo in badan oo hadda laba qof isbaran karaan isla joogay ayaa tihiin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa oo yacni aan ku raacsanahay dadka maanta wareejinaya videoga oo leh isku yaaca, lambaron ayaan ka ahay, waa ku taageersanahay.
Horta markii runta laga hadlo, familkan Commentland, reer Commentland way isla jeclaadeen, wayna isku dareen. Oo anaga xaggeena haddaan nahay reer Commentland, dadkan waa isku darnay. Amiire waa bixinay, Amiire waa bixinay. Commentka dhan waxaa ka dhigtiin FIFA Cemir, magacaas idinka ula baxay moogta. Marka laga soo taga dadka isla jeclaaday familkan, waxaa jiri kuwo kale oo weli yacni dhaliilaayo oo leh dadkan iskuma qalmaan. Gabadhaan arkay oo caytamayso, zaaid u caytamaysay, commentiga loo galay 3000 camal aa comment ka bixisay. Kulli waxay dhahayeen waad fool xun tahay, gabadhay caynayeen, adi dadka foosha xun dhib badanaa iyo wax bay sheegayeen. Gabadhaas muuqaalkeeda ma soo qaadan kari, waayo zaaid ayay u caytamaysay, oo qof caytamaya inaa idin soo gudbiyo ma jeclaysan, waa kasoo tagay. Laakiin yar kaloo asagana waxaa arkayay dhaliilaayo Amiire iyo Ceydo, laakiin si macquul ah ayuu u hadlaayay, qof caytama muusan ahayn, si macquul ah ayuu u hadlaayay, ra'yigiisa ayuuna arrinkan ka dhiibtay.
Maanta waxaan arkay muuqaal la wareejinaya social media oo la leeyahay Caydi Amiira isku soo baxayo. Aniga waxaan ka dhihi lahay Caydi Amiira waxaa tihiin laba qof oo social media ku jiro caan ah, soo iskuma soo baxaysaan. Caydo adna waxaan ku dhihi lahay gabar raadso oo nasiibso, Amiira adna waxaan ku dhihi lahay wiil raadso. Soo labadiina waxaa tihiin laba qof oo caan oo social media ku jiro, kala nasiibsada.
Dadka kulligood hal meel iskuma wada raacayaan. Intaa barnaamijkan baaraaye, dadna familkan yani inay isguursadaan ma taageereen, dadna way taageereen. Laakiin markaan baaray waxaan ogaaday dadka taageeraya inay badan yihiin, oo dadka taageerayana waa dadka inta badan commentiga qoro. Reer Commentland ayaa familkan xiriirkooda maalgelinaya, adinkaa maalgeliyay barnaamijkan. Bal wixii update ah oo barnaamijyada noocaana kusoo kordho, insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Waa anigoo Cadnaan Yare. Haddaa igu cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii soo dhahdid adigoo mahadsan. Waa inoo mar kale.